Halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo mar kale gaaray magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool, xilli kulamo xasaasiya uu la yeeshay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo. Go-aano culus oo lagu gaaray jiidaha gobolka Sool, ciidamo horleh oo gaaray halkaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo markale kasoo ruqaansaday magaalada Burco, islamarkaana soo gaaray jiidaha gobolka Sool, xilli la diyaarinayo guluf dagaal oo xoogan oo huwanta looga saarayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo tabin doonaa dowladda Soomaaliya oo maaro u weysay qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee dadku ay ka shaqaystaan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kadib amar ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasi oo quseeya in gebi ahaanba ay iska biyo diidaan ama ay ka hor yimaadaan kaamirada qarsoon ee lagu xirayo goobaha markaasi ganacsiga. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa goorsii horeysa gaaray magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaas oo kamid ah jiidaha gobolka Sool ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa kulan xasaasi ah magaalada Buqdharkayn waxa uu kula qaatay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo. Gudoomiyaha ayaa tibaaxay in ciidamadu ay diyaargarow xoogan sameeyeen, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan guluf dagaal iyo duulaan culus oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Injineer Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii dambe xirnaa dharka tuutaha, islamarkaana diyaar u ahaa inuu hogaamiyo dagaalka culus ee ka socda gobolka Sool, ayaa marka waxa uu muujiyey mar kale geesinimo iyo in uu diyaar u yahay in uu gaaro jiidaha gobolka Sool, islamarkaana uu soo bandhigo tallaabooyinka culus ee ciidanka huwanta looga hortagayo. Waxa uu sheegay in markan aan la joogin markii mucaarad iyo muxaafid loo kala bixi lahaa, islamarkaana la joogo xilligii la qaadi lahaa duulaan wadajira, islamarkaana la isku bahaysan lahaa mucaaradka iyo muxaafidka. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in duulaan toosa lagu soo qaaday deegaanada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland intuba, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba la difaaco deegaanadaasi, islamarkaana laga hortago duulaanka tooska ah ee lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay in duulaankan uu yahay mid laga soo abaabulay deegaanada guud ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay sirnaceeb iyo in la beegsanayo guud ahaanba bulshooyinka deegaanadaasi. Waxa uu si gaar ah ammaan uga dullaacay saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo iyo ciidamada intuba, waxaana uu sheegay in ay qaateen doorkooda kii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay u babacdhigeen ciidamada huwanta, iyagoo ka saaray deegaano muhiim ah oo muddooyinkii dambe gacantooda ku jiray. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaan beelaha Somaliland sida beesha Habar Jeclo oo kale in hubkooda ay qaataan, islamarkaana ay difaacaan deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland iyo kuwa duulaanka lagu soo qaaday. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale xusay in ciidamo kale la geeyay jiidaha gobolka Sool, kuwaas oo kaabaya ciidamada xilligan ku sugan halkaasi, islamarkaana difaaca adag uga jira ciidamada ee huwanta. Deegaanada uu booqday ayuu sheegay inuu kusoo arkay in ciidamadu ay diyaargarow xoogan sameeyeen, islamarkaana uu arkay ciidamo u diyaarsan dagaalka ay la galayaan ciidanka huwanta, islamarkaana diyaargarow xoogan sameynaya muddooyinkii u dambeeyey. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku howlanaa sidii uu uga hortagi lahaa tallaabooyinka culus ee ciidanka huwanta ay qaadayaan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira la isaga kaashado guud ahaanba tallaabooyinkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay in ay tahay mid horey loo sii qaaday, islamarkaana muddooyinkii dambeba ay ku howlanaayeen in guud ahaanba halkaasi si wadajira la isaga kaashado. Waxaana dhinaca kale uu xusay in la joogo waqtigii lasoo gabagabay lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjari lahaa. Tallaabooyinka guud iyo guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaa u muuqanaya in guud ahaanba ciidanka huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin culus oo ciidankan looga hortagayo.
Gawaari dagaal iyo hub culus iyo ciidamo aad u fara badan ayaa mar kale gaaray jiidaha gobolkaas, kuwaas oo ka ruqaansaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ciidankan ay qeyb ka noqonayaan ciidamada difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo. Ciidankan ayaa isugu jira kuwa ee lagu diyaariyay deegaanadaasi iyo ciidamo kale ee ka yimid miyiga fog ee gobolka Togdheer, islamarkaana u diyaarsan in guud ahaanba ay ka hortagaan ciidanka huwanta, islamarkaana ay ugu baacdhigaan tallaabooyinka ciidankaas ay qaadayaan. Waxaana abaabulka iyo ciidamadan deegaanadaasi gaaray ay kusoo beegmayaan xilli shirkii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Burco laga soo saaray tallaabooyin culus, kuwaas oo quseeya in guud ahaanba si wadajira loo difaaco deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ee duulaanka lagu soo qaaday. Isimada beesha Habar Jeclo ayaa si rasmi ah u sheegay in markasta ay diyaar u yihiin in guud ahaan ay ka hortagaan tallaabooyinka culus iyo duulaanka tooska ah ee deegaanadooda lagu soo qaaday. Waxay dhinaca kale xuseen in la joogo markii si wadajira la isaga kaashan lahaa, isla markaana looga hortagi lahaa tallaabo kasta oo ciidankan huwanta ay qaadaan. Waxaana xilligii ugu dambeeyay ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in xilli kasta ay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal iyo difaaca deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayay sheegeen inay ku garab taagan yihiin in xilli kasta huwanta laga hortago, islamarkaana la qaado tallaabooyin kala duwan oo huwanta lagu ciribtirayo. Gawaarida dagaal iyo hubka culus ee la geeyay jiidaha gobolka Sool ee ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa naxdin weyn ku abuuray ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyay tallaabooyin culus halkaasi ay ka soconayeen, islamarkaana la muujinayay qorshayaal waaweyn oo huwanta looga hortagayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa quus ka taagan qaraxyada xooggan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kadib amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku qotomay in kaamirooyinka qarsoon lagu xiro goobaha ee dadweynuhu ay ka shaqaystaan. Waxay sheegeen in loo baahan yahay dukaamada iyo goob kasta oo laga shaqaysanayo in lagu xiro kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV camera. Taasina waxaa ka hor yimid dagaalyahanada Al-Shabaab oo durbo bilaabay in ay qarxiyaan goobaha ganacsiga, iyaga oo tilmaamay in guud ahaanba aysan qaadan karin amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa si xowliya u soconaya qaraxyada lagu beegsanayo goobaha ganacsiga iyo goobaha kale ee caafimaadka iyo goob kasta oo kaamiradaasi lagu xiray, waxaana ay ganacsatadu ay si weyn uga qeyla dhaaminayaan tallaabooyinka culus ee soconaya iyo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan iyagu ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku qabaan, islamarkaana ganacsigooda uu carqalad ku noqonayo. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.